Anuu maan ogeyn, anu gabadhiisa ahaa, anu gabadhiisa ahaa, wii qabay, in adeertiis baa ahaa. Anu meel baan ku soo wada korna, xataa ma aha nin isku kaaya keentay Yurub iyo nolosha Yurub. Waa ku ilaawayaa dee, taas waa ku ilaawayaa, ma ahayn. Intaa waxaana aniga dhanba barasharka ay dhacsanba. Waxa jira haddaana ka hadlin, waxa ku qaldanaya haddaana ka hadlin, waxa la iga qaldanya haddaana ka hadlinin, isnoo waxu hagaagay ma jirto. Ha igu kalifayna ma caawa halka intaa soo fariistaa ka hadlana, wax kale ma ahan. Waxa weye ilaa haddeer anigoo halgamay, anigoo adkaystay, anigoo dagaal soo galo, ilmahayga xoog kula soo baxay oo xiniyo ku soo dhacsaday ilmahayga, adeer gacaliye weli lay daba taagan yahay. Rabay in layga qaato. Alxamdulilah, horta ilmahayga gacanteedii ku jiraan. Casmiya Casaam, nolosheeda Yurub intaa imaadan maan shaqaysanin. Yacni waqti aan wax dhalayay iyo waqti waxay ahayd aan mataqaanaa toole daa'ir ku jiray oo haddana uur kala yeeshay wax dhalayay. Hadalkoo dhan dhammaystiran barnaamijka saa u fahantaan, bilow baa in kaga bilaabayaa. Soomaali Maxamedey, waxaa igu ogeydeenba ama social mediaha la soo galay Sharmaake Cabdi Maxamed, cunugayga yarka aabihiis, wiilkayga weyn aabihiis, miina arag, mana aana la soo gelin social media, ma fahanteen? Waxaa jirtay xaalado muddo 3 sana aan kala maqanahay, aan la aamusnaa baa jirtay. Anuu hooyaan leeyahay, walaalaan leeyahay, sidoo kale isagana hooyuu leeyahay, faamil buu leeyahay. Labadayada faamilba Boosasay degan yihiin, waa ree Boosasood. Mar kasta anuu laabto, irjaca ku laabto, waxay i ahayd hooyadeen ku oynayay ee walaasha curadeenna ee gabaal gabaaraan dadka haysto oo maanta ani walaashay oo Lowlo la dhaho oo gabadha TikToka ii soo celisa mar kastuu iga baxo. Inta kale waa wiilo dhalinyara iyo walaaladaya igu hareereysanaad aragteen. Saa ogeydeen, anuu horta daayar baa waddankan ku soo galay. Waddankan wax ka baxsan dee aan ka hadlayo anaaf ma jirto. Daayar baa waddankan ku soo galay. Daayar markaa ku soo galay waxaan deganaa Mutahaym. Yacni waa garanayaan dadka Jarmal jooga, Mutterheim waxa waaye meelaha hooyada oo ilmaha haysato oo yar la geliyo, nolosha lagu tababaro. Waa qasab markaa inaa galaba igu ahayd, sababtoo ah daayar baa waddankan ahaa. Aniga Sharmaaka waa isqabnay, ninii naag isqabo waan ahayn, laakiin ma wada deganayn. Okay, maa wada deganayn oo waxaan mataqaanaa ahayn faamil, laakiin waqtiga iyagaa sugayna aan wada degno. Mutterheimkan ku jiray, social mediahayga isticmaalaya, TikTokayga meesha markaa milyanka gaaraya ku jiray bay ahayd. Waa ka soo baxay markaan Casmi dhalay. Casmi intaan uurkiisa lahaa waan ku jira meeshaas. Markaan Casmi dhalay waan ka soo baxay. Mar alaale markaa ka soo baxay, gooni baan u degay aniga. Kaam guri baa degay oo normaal oo kaam caadi ahayn oo normaala baan degay. Markaa Sharmaaka wuu iga fogaa, wuxuu deganaa magaalo waxay ii jirtaa 40 daqiiqa u malaynaya mise 30 daqiiqo waaye, 38 daqiiqo meelahaas. Waxaa la dhahaa Böblingen baa la dhahaa, Herrenberg eega waa karees kale oo magaaladayda u dhow. Please iga daa, waxaan ilaa hadal inaan nafisaan rabaa. Intaa waxaan aniga dhanba barasharka ay dhacsanba. Qabay baan ilaa hadda wataa. Bismillahi raxmaani raxiim. Gacmaha dhan jirka ay gariiray aniga dhan. Waxaa dhacday, waxaa mataqaanaa gooni buu u deganaa. And then ani markaan degay wuu ila soo degay, laakiin ma uusan ahayn wax la yidhaahdo gooni umuusan deganayn. Anuu ila deganaa, laakiin ma uusan lahayn wax bahalki ah.
Nolosha mar meeshaas aan taagnayn, xaaladda aan taagnayn waqtigaas, yani nolosha way adkayd. Wiilkaana sanadka 2022-daa wada deganeen keliya, 20-kii iyo 21-dii mutahimka markaan da'da yar ku jiray bay ahayd. 2022-dii way waxaa wada deganayn aniga asaga wada deganayn, laakiin waqtigaas mutahimka way garanayaan dadka reer Jarmalka, si fiican bay u yaqaanaan. Sabtidii Axadda qofka oo ku qaba ama saaxiibkaaya, yani saaxiib bay ayaga dhahaan, anaa ku qaba, wuxuu kula deganaanayaa oo kaleeto, wuxuu kula joogaya Sabtiyi Axad. Bisha dhanna waxaa lahayn 4 maalin waa isla deganayn, ma fahanteen? Waxaa dhacday barnaamijkii ii sheeg, waa soo wada degnay Sharmaake. Sharmaake noloshu way adkaatay. Waxa jira haddaana ka hadlin, waxa ku qaldanaya haddaana ka hadlin, waxa la iga qaldan yahay haddaana ka hadlinin, isnoo waxu hagaagay ma jirto. Ha igu kalifayna ma caawa halka intaa soo fariistaa ka hadlana, wax kale ma ahan. Waxaa weye ilaa haddeer anigoo halgamay, anigoo adkaystay, anigoo dagaal soo galo, ilmahayga xoog kula soo baxay oo xiniyo ku soo dhacsaday ilmahayga, adeer gacaliye, weli lay daba taagan yahay, weli gaaladii lala socdaa, weli layla socdaa, weli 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 layla weli lay daba taagan yahay. Ma soconayso, wallaahi inaysan soconaynin. Gurigaa wada deganayn. Waxaa dhacday kaam gurigaas waxaa deganaa wiilal Afrikaan abay qayb, yacni qaybta gabadha saaxiibada Eletriyaanka waxay la soo duubi jirtay, waa xusuusataan soo maha, ila deganeyd bay deganaayeen. Wiilashaasna wiilal balwadda ka ganacsada oo madax ka ganacsaday ahaayeen. Waxaa dhacday, walaa Ilaah baan ku dhaariye, dhegeysta. Waxaa dhacday wiilkaas marka shaqo madow ka shaqayn jiray. Afrikaankana badanaa waa calaamad cas baa laga saaraa shaqada ay shaqaynayaan, inay shaqeeyaan calaamad cas baa saa looga saaraa. Kadib waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a guriga markay dhalinyarta asxaab bay wiilkan ahaayeen. Wiilkanna waa yar dhalinyaraa oo mataqaanaa bahashaas welibana yacni xashiishka ah too much ku ah. Anigana waqtigaa ogaaday, waqtigaasay ahayd. Anina balwaddan halka dhib aan leeyahay noloshayda, nobody aa qancinaya ma jirto, laakiin halka mid aan dhib aan leeyahay, wallaahi inaan, wallaahi oo bilaahi oo talaahi oo Ilaahay og yahay oo inta igu hareeraysan maanta waxaa ka codsanayaa inaysan aamusinay soo hadlaan. Ma ka codsanayaa, ma ka codsanayaa maanta, wax kale maaha. Ummaddu risaaqad meeshay ugu qoran yahay. Waxaa isdhahayba Lootul Maxfuudka waxaa kugu qoranba dembi baa igu ahaataba, sarqaamiin baa kugu qoran baa isdhahay. Wallaahi inaana been sheegin iyo bilaahi tallaahi. Ilaahu rabbiyo raxmaano, ilaahu rabbiyo, ilaahu rabbiyo, astaqfirullah, ilaahu rabbi raxmaano, isakee cafi. Waxaa dhacday baa idin sheegayaa. Meeshii uu gurigii ayagoo fadhiyaan, wiilkii shaqo madoobu ka shaqaynayay, askartaa ogaatay, dowladdaa ogaatay, way yimaadeen gurigii bay yimaadeen. Guriga isagoo fadhiya, qaybtii ay eega deganaayeen isagoo fadhiya bay yimaadeen. Sharmaaka dhalinyartii meesha fadhiday wuu ku dhex jiray. Waxaa jirtay wiilka loo socday inuusan guriga jooginin. Wiilkana waxay askarta ugu socdaan waa shaqo tuugnimaa uu ka shaqaysto. Hadalka ee dhegeystayaa, laakiin weji kale askarta ula timaada markii guriga ay yimaadeen. Waxaa dhacday guriga waa loogu yimi asagoo meesha fadhiya. Wuxuu yidhi: "Ani naqbaarka ah halkaanaa deganahay, adareysiguma ahan." Waxaa kaa codsanayaa dad adaa ugu dhow wiilka, adaa dad ugu dhow, adaa ina adeerkiisa aada Dhulbahantala adadna adaa iigu dhow. Kaa codsanaya inaad soo hadashid, wallaahi bilaah kaa codsanayaa. Qof kasta oo mataqaanaa shariifka uu ka mid yahay, odayga ugu weyn magaalada Stuttgart, adeer gacal iyo nolosheeda waa la socotaa. Ballan kasta aad tagana waa aadi jirtay. Adeer, waxaa kaa codsanayaa social media ma taqaani, laakiin inaad soo gashid. Waxaa dhacday horta waxaas waa lagu arkay Barnaamijkaasaa lagu arkay. Wuxuu yidhi naqbaarka ahay, adreyskaygana iguma aha, aniga carruurtaydaa meesha degan. Muddaa kula jooga barnaamijkaas inaa ka jaro waa damcay, wax walba waa sameeyey. Laakiin niyadda markay iga jabtay waxaa weeye askartii markay guriga intay yimaadeen ay ku heleen drugs ee xashiish guriga ay ka heleen ay wiilasha deganaayeen oo asagina dhex fadhiyo, fiiriya, asagina dhex fadhiyo, uu yidhahda anigana deriska ahay oo laga qortay oo la yidhaaye haddaa kuu baahana waa kula soo hadlaynaa. Yaa guriga degan? Soo anu ma degani? Soo anu dowladda igumaysa qorin? Soo anu ma degani guriga? Cidda degan waayo ya. Okay, waa laga soo tegey. Wiilkii marka guriga muusan jooginin, magaaladu ku maqnaa. Waxay ka heleen xashiish baca ah oo buuxa. Waqtigaasna Jarmalka ka ahaa halis buu ka ahaa bahalkaas. Hadda wadamadan waa loo fasaxay, waddankeenna in mataqaanaa toole ay habeenkii xilliyada dambe cabaan saa maqlay. Aniga sheekadii waa maqlay anoo yaaban oo tala igu ciirsan tahay oo tii hore la yaabanaa noloshiisa barta uu taagan yahay iyo mustaqbalkayaga iyo noloshayada. Meesha aanu asxaab ma lahayn. Ilaahay ka baqa, waa ay daawan jirteen markii lay qabay. Ma dad baa isku soo duubi jiray? Ma dhallinyaraa ku dhex jiray? Ma asxaab baa lahaa? Yaa ma dad baa igu dhex jiray? Yaa haystay? Asaga keliyaan haystay. Standard out waxaa la dhahaa locationka ma aqoonin. Intii la gashto teleefonka adreeska rabo lagu kuma tegi jirin, ma aqooninin, ma aqoonin, ma tegi jirinin. Asagaa dad ii ahaa, asagaa ehel ii ahaa, asagaa wax walba asagaa ii ahaa. Ani Stuttgart waxaa ila degan wiil iyo gabar aniga dad iigu xiga, ilmaadeernahanay. Wallaahi oo bilaahi oo talaa markaa kala tagnay kadib baa isdhex galnoo isbaranay. Waa Fartuun iyo wiil Saciid la dhaho. Hadalkay dhegeysta, dad maana haysan, cid ma haysan. Asagaa walaal ii ahaa, asagaa ehel ii ahaa, asagaa nin ii ahaa, asagaa gabadhiisii ahaa, asagaa caarkiisii ahaa, asagaa wax walba wad yacni iga horreeyey. Ani meesha laygu caawin jiray oo mutahimka ahaana waa ka soo baxay, waa iskaga soo baxay. Soo baxay markaa cunuga eerkaa dhalay waa isu dhammaatay. Habeenkii ilaan ninka intuu yimaaday buu u dhiibay wax uu wadu yiri ii dhig gurigaaga. Keelahayga waxaa la dhahaa meelaha istoorka oo la geliyo alaabta guriga, yacni aadan u baahnayn aa isticmaalaysid, buu ii dhex dhigay. Saacado kadib ninkii baa albaabka nagu soo qaraacay. Aawo Sharmaaku igu dhaha, saa kun waxaa ka rabtaa? Anoo inta uga kalo go'anba ninka dhanba, waxaa rabtaa? Wuu soo booday, hee ii dhib buu yidhi. Bacaha waa garanaysaan, Lidlka waa garanaysaan, soo maaha? Lidlka bacaha ku adeegano reer waxaa la hadlayaa Germany. Bacdaasoo buuxo alaabta baa loo dhiibay. Haddii laygu qaban lahaa guriga lagu qaban lahaa, see maxaa ahaan lahaa? Maxaa xaalkeed istaagi lahaa? Anuu bartaa taagnaa, bar ka shishaysa baa sii istaagay. Isfahankayga wuu daciifay, nolosheedii way sii adkaatay. Hooyaday baa ku laabtaa, hooyada ayadaa igu kaliftay maanta in halkaas soo fariisto. Waa ku laabtaa, aabbaa ku laabtaa, walaalaa ku laabtaa, kulli waxaa lay dhahayaa. Waqtigaasna waa ogeydeen. Ah, maasaa ka tegaysaa? Maya, Monday maya. Horta mid Siciid la dhaho walaalkay wuuba iga carari jira. Markaa dhaho kaala iga fur, warqadeyda iga sii walaalo, kaala iga fur walaalo, maanta haddaa waasho stress hadduu igu dhufto, boow adaa walaalkaya, boow markaa dhinto waxba iima qabanaysid, ag waa ag jooga dhihi mayside, boow kaala i caawi. Hadalka yaanayn ku badinine, wiilkaas xumaatada uu igu sameeyey waxaa ka mid ah aniga socialkayga hoose guriga hoostiisa ah wuxuu samayn jiray badrooyada. Ilaan fiiri, aniga markaan soo galay waddanka aan iskuul galay, waxaa iigu xigay mataqaanaa toole aan sameeyey uur baan yeeshay, waan fariistay. Casmi markaa dhalay iskuul maanan dhiganayn, soo maha? Aan luuqadda si fiican perfect kuma ahayn. Dadkii socialka wuxuu ilaan ka dhaadhiciyey Hudo way waala tahay, depression bay qabtaa, qoftan qof caadiya maaha, la sheekaysanina, ani ila hadla. Ani gabdhaha iyo wiilasha socialka markay ii yimaadaan ani lama hadlayaan. Ilaahayo waa ii jeedaa, waa habeen adduun, ilaahow gablan idhig rabbiyo haddaan hadalka hadal ku darayo. Guriga markay soo galaan aawo Sharmaakay dhahaan. Markaas waxaa dhahaa uu maqay, hadduu maqay, hadduu joogana waa isagay la hadlaan. Gurigayga way joogta gabadha Elektriyaanka saaxiibadaya.
Kor ilaa hoos meeshayda waxaa deganaa reerkan la dhaho Turki, Afghanistan, Kurdi, baloo dhan kulli waxay ii yaqaaneen qof caadiya inaan ahayn. Qaybta iga sarraysa waxaa deganeed gabar yaroo Sacad Muuse, Niciimo la dhaho. Qof walba magaciisa waa magacaabaya. Inantaas asxaab korkaaba ahayn waxay samayn jirtay, yacni mar allaala uu ay bannaanka asagii gaba wiil waxa qaba muwallada uu bannaanka ku arko, wuu ii sheekayn jiray. Ani gabadhiisiba ahay, fiiri, anigu wuu i qabaa, fiiri hadda, Ilaah baan ku dhaari, u fiiri, anigu wuu i qabaa, gabadhiisiba ahay, inadeertiis baa ahay, xaaskiisiba ahay, gurigaygu ku soo noqonaya. Wuu iiga sheekayn jiray, wuu iiga sheekayn jiray. Okay, waxaasoo dhan ma ogen. Qof walba waxaa la dhahay, adeer, labadan qof saa isku ahayn de social media oo ka daawanaysan labadan qof oo gabadha waxay tiri, heer waxaan gaaray gadaal ba iiga sheekaysay, aan ka cararo markaa wejigiisa arko, inuu ila hadlo uu damco aan ka cararo baa gaaray baa, yacni heerkaas baa istaagay bay tiraahday. Isku dhacayagii wuu batay, waa kala tagnay. Saa warqadaydii markaa uga qaatay, Siciid baa iga qaaday, adeerkay baa dhalay, agtayduu degan yahay, waa wiilka xaaskiisa mar walba aan ilmaha uga tago, aan meel aadayo aad aragteen. Fartaa intaa ka saaray, intaa u yeeray, intuu yimaaday horta asagaa wacay. Marka u horreysay wuu yimaaday, wuu isku dhejiyey, wuxuu yidhi, adeer gacali, qol inta isku soo xirteen bannaanka u deg buu yidhahday. Aniga carruurta hoos baa u degnay, halkaa dhig buu yidhaahday, ama anaa dhimanaya ama adaa dhimanaya. Warqadda asiga keliya iga qaaday. Warqaddii markuu iga qaaday, wuu iga degay Istuud gaar. Waxaa harti jooga oo Sharmaako Carab ka mid yahay, oo Eerka Gari Goombaha ka mid yahay, oo Cabdifataax Dishiishaha ka mid yahay, oo Siciidkaana arkaysaan ka mid yahay, walaalkay dad iigu dhow. Intaasoo dhan gurigayga iyo inka badanba waa laysku soo shubay. Geb baa lagu soo dhahay, geb wax walbaa la sameeyey. Horta hooyaday markaa way ijartay, oo walaalahay way ijareen, oo aabbahay waa ijaray, oo meel cidlaa baa soo istaagay, oo dad cidda iigu dhaweed waxay ahayd Malyuun, Malyuun maanka gabadhaan la dhahayo oo Sharan boy qabayo, ummadda islaamka oo dhan. War keligay baa noqday. Waxaan ku adkaystay go'aankayga ahaa warqadayda aa qaatay inaan halkaa ku istaago. Wax walbaa la sameeyey, guriga hoostiisu iyo dhaqaaqi waaye. Markaa ka baqa booliis iyo dhibaato iyo rafaad baa waxa ku yiri, booga Caliyow, soo kuma kala tegin intaa maahan. Haa boow, shaqayso, cudada saddexdaa biloodaa ku jira, shaqayso, haye, halkaa ka bax, guri qaado, nolosheeda nin igu filan noqo. Ilma adeerayaalo, ma qalad baa leeyahay? Nin igu filan noqo, halkaa ka bax baa ku dhahay. Wixii odayaala waa laysku soo laabtay. Nag waxaan ku idhaahday, haddiina iridka iga bixin, booliis baa idiin wacayaa. Waa laya baxay, waa laya dareeray. Waxaa la yidhi, gabadha waa kaa gar leedahay. Waxay ku tiraahday, adeer gacali, isku soo filnow. Waxay ku tiri, balwaddaas 6 months baa ugu yar dhexdaa, adigoo nadiifka ah dhiiggaaga soo mar, aa isku nimaan haddaa i rabtid. Haye buu yidhaahday. Qaada waxay ahayd iigu darnayd, waxay ahayd mataqaanaa, iigu darnayd waxay ahayd, anu horta mad madooba Allah ku aqoon baa waqtigaa ahaa, markhaatiya marag baa haystaa. Ma aqoonin sida locationka intii loo gashto waqtigaas, 2022dii bay ahayd, locationka intii loo gashto, adresska loo aado, meeshaa rabtid, tarmiinkaa rabtid, wax walba ma aqoon. Wiilashii caawinaya buu mid walba gurigiisa toori la hor istaagay. Maxamuud Yamyan baa ka mida, Guuleed baa ka mida, Xasan baa ka mida, ahlas waa tirinaya. Waar dadkiibu halkaa u galay, halkaa u fariistay wiilasha halkaas. Anuu maan ogeyn, anu gabadhiisa ahaa, anu gabadhiisa ahaa, wii qabay, in adeertiis baa ahaa. Anu meel baan ku soo wada korna, xataa ma aha nin isku kaaya keentay Yurub iyo nolosha Yurub. Waa ku ilaawayaa dee, taas waa ku ilaawayaa, ma ahayn. Waa iska reebi waaye nag. Aakhirkii waxaa dhacday, yar dhalinyaraa buu iiga shakiyey, buu yidhi, way la sheekaysataa, masayrkana intee buu marayaa? Anoo lay qaba xataa dadka waagaas ma dad baa fiidiyo la duubi jiray. Ilaah baan inku dhaariye, Ilaah baan inku dhaariye, hataa haddaa ina ab tahay ha iga hagran hadalkaas. Waagii lay qabay ma nin baa fiidiyo la duubi jiray? Ne anu marwanimadana waa garanayaa, Qof dhallinyaraayo keligeed socota markaan ahayna waa garanaya, waa aqaanaa, waa aqaanaa, labadaba waa garanayaa, labada wejiba waa garanayaa. Niyo haddaa iska kaa saare walaal, oo bannaankaa ku dhigay oo bannaankaa i dhigtay oo ilmihiina aa hayo walaal, dee bannaankaasaa iga maraysa. Waa ku xujeeyey, xujadaada ka soo bax, anigana ummaddaa Ilaahay baa i caawinaysa. Okay, anuu maan ogeyn in social ceeb la ii geliyey. Anuu maan ogeyn in mataqaanaa la igu diray dadkii dariskayga ayoo dhan. Anuu maan ogeyn in gadaashayda laga baxay. Okay, waxaa dhacday yar dhalinyaro ah, arrin baa jirta kaleeto. Yar dhalinyaro ah oo waxaa jira fanaana oo Baasha Daltaa la dhahaa, waxaa ma qarinayaani, oo aa isdagaalnay baa jirta, oo soo baxay oo fanaan ahaa, yarka qaadeesta anoo adig ku aaminay lacalla, waa garanaysaan yarkaasaa. Waxaa dhacday gabadha maanajarada yaabaa maanajaradu ahayd, wuxuu yidhaahday hees la duuba faamilkiina. Waxayna saaxiib isku dhow ahaayeen ninkayga aniga markaa ahaa oo Sharmaako ah. Wiilkii fiidiyowgii baa la duubnay, fiidiyowgii waa u bogi waaye. Ani waxaa ku yidhahda nagadaa, asagana wuxuu yidhi nagadaa. Asaga kooda hore yidhahda, anaa waxa ku yidhi haddaa adiga ogolayn oo aada ku qancin, nagadaa. Okay, wiilkii waa isyaro qabanay, waxaasa isku qabanay barnaamijkaas fiidiyowga ah. Cunugayga weyn buu wuxuu u caayay like faraq baa tahay. Asagana waxaa lagu dhahay naagtan ilmaha kuu dhasho waa lagu dhalay, ilmaha waa lagu dhalay baa Sharmaaka lagu dhahay. Ereyga u fiirsada hadalkayga. Hoos bay ka heshiiyeen, ani ma ogi. Guri waxaa la iskugu tegi jiray oo gameka lagu wada dheeli jiray yar Aadan Wilson la dhaho oo Samaroona asxaab aan nahnay. Boo ka xuma magacaa inaa meesha keeno eeraal noqo, ani ma ogeyn. Waa ee go'nayd maalintaa arko ama inuu idilo ama anaa dilo. Anigoo sidii wixii ugu haya baa kala tagnay Sharmaake. Ninkii lagu yidhi naagtaada waa lagu wasaa, ilmaha waa lagu dhalay lagu yidhaahday, yaa ninkii ilmahayga ninkii caayay, cunugayga curadkaa xataa caayay, asxaab buu la sii noqday, wuu sii watay, sababtoo ah best friend baa shalana asagaa ii keenay, dadkii ii keenay ka mid ahaa ii keenay, ma fahanteen? Wuu sii watay. Waxaa dhacday maalin Marwaan imaanay, Marwaan wuu xasuustaa, uu Stuttgart imaanaya, farnaanka Marwaan baa mataqaanaa dagaalka gala, xafladaasuu rabay inuu ka qayb galo meel Turkiya isagoo fadhiya meelo Turki ah. Anuu ilmahayga markaa maana wadan, taas waaya dagaalka u galay, aniga gacanta ugu qaaday ilmahayga. Ani guriga walaalkay bay ii joogeen. Meeshaa ku arkay, wallaahi bilaahi tallaahi, Maxamuud Yamyam iyo Kagaabaa ila socday. Waa garanaysaan kuraasta bahasha yartaa la dhigo oo cusbada ku jirta baa qaada baa ku dhuftay gacanta. Anaa la horreeyey, kaamirad baana meesha ku xirnayd. Maxkamad baa noo soo baa naloo diray 2000 iyo markaa dagaalku wuxuu ahaa 23-dii. Dagaalkaasaa wax dhiba ani meel ii yaalay. Kadib aniga eer ay igu arkayseen oo Sakariye la dhaho baa wiilkayga noqday. Hadduu noqday, waxaa dhacday wiilkan markaas aniga uu itaradgaraynaya, xasuusataan, uu miswool ii soo raaci jiray. Hadalkayga u fiirsada. Waxaa dhacday yarkaas baa isqabnay, Zakariye ina boos. Cunuga yarkaa casmiyara waxaa ka jira gaariga lagu riixa faaganka ah. Fiiri, dagaalkaana meel buu ii yaalaa, ogaadayaa. Wiilkaa isdagaalnay meel buu ii yaalaa, uu igu soo diray, welibana uu saaxiib la ahaa. Waxaa dhacday bannaanka u soo baxnay, cashaa soo aadnay, galab bay ahayd, casargaab bay nagu noqotay. Cunug yaraabaa hurdooday, Casmi baa hurdooday, wuu xambaaray marka halkanuu saaray. Snap baa duuduubayay, Snapkii baa duubay. Walaalkay hafiya balow buu yidhaahday markuu fiidiyowga arkay wiilkii halkaa wiilka ku wada. Waxaanuu soo dhigay Snapkiisa. Wait, wuxuu ka hadlayana screenshot intaan kaga qaado waxaa idiin soo dhigayaa Snapkayga. Mid kalena waa kan. Aawe, waa subaxduu dacweynayo, uyuugan amtiga ii geynayo weeye. Wallaahi Ilaahay baa iga sarreeya, wallaahi Ilaahay baa iga sarreeya. Qurbo markaa joogna dadka jooga way ogyihiin qofka ku dilay oo nafta ku dhaafiyo waa qofka.
Arbaab kuu gargaraaca adoo ilmo haysta, dadka ilmaha qaata waa dadkaas, cid kale maaha. Aniga waxa wax u dhalay yar Ireland joogaa, wax u dhalay wiilkayga curadkaa, wiilka dhalay 4 sano khilaafna soo dhex maran oo Talyaaniga jooga 4 sano. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, codkaygana inuu maqal, codka Casaamna inuu maqan wiilkayga curadka. Wallaahi Ilaahay waa ku dhaartee, hooyada iyo asagaa contact lahaa. Maalin meel imuusa soo fadhiisan. Cunugayga weyn waxaa ila koriyey wiilkan buu ahaa oo ila joogay oo intaa ku arkayseen. Muusan dhihin wiilkan anaa dhala xataa. Maalin one day meel iima soo fadhiisan, waa one day. Wallaahi Ilaahay baa iga sarreeya. Markaa ismaqalnana dhowr mar baa ismaqalnay oo inta kusii xanaaqay baan taleefonka ku dami. Wuxuu igu dhahaa mar kasta, ani wiil boqolaa baa ii haysaa, abaalkaa ma gudi karo, wax walbana dhalinyarnimay intaa yaraanta bay ahayd. Walaalay, jaanis wiilkayga iisii. Qofkana maalin walba maanta ka dambaysa wuu isbedelayaa, caqligiisana wuu isbedelayaa. Anyway, marka exampleka kaaga soo qaadanaya waxay tahay, aniga wiilkan Boosaa ka wada nimi, hooyadiis waa reer waxaa weeye Booso, hooyaday waa reer Booso, waxaa iskuma jiraan. Maanta ani hadduu wax ii tabanayo, uu ilmihiisa raba inuu arko, uma diidani. Dee wuu dhalay, waa aabbihii dhalay ilmahan, uma diidani. War dad baa leeyahay, haddaana aniga adiga xataa isqahayno, war dad baa leeyahay, war anuu hooyaa leeyahay, war anuu walaal baa leeyahay, war anuu dad baa i ceshan kara xataa, dad baa i ceshan kara xataa. Niyo tol baa leeyahay, niyo ma garanaysaa? Nothing de toos aroortii, wallaahi bilaahi tallaahi, ina boos wuu fadhiyey, reerkaa laga soo qarqaraacay. Waxaa lagu yidhi, "Asalaamu calaykum." Hee, Fro Cumar Saalax, hee, argacaliye, waxaa laga baahan yahay Termin baa lagu soo tuuray ee aya raba Jugendamt baa laygu yidhi. Saa ku yidhahda, sabab maxay tahay sababta ay iga rabta Jugendamt? Waxaa la yidhi, Sharmaaka raba inaa wada hadashaan meeshaas, asagaana Terminka kaa qabsaday. Waa la wacay, dhowr dhalinyaro ay tolkaabaa wacay. Waxaa la yidhi, "Maxaa samaysay?" Wuxuu yidhi, "Adeer gacaliye, waddadaasaa ku kala baxaynaa," buu yidhi, "ani cidna ilama sheekaysan karto." Asagu markaa muxuu ka fakaraya? Messageyadan uu soo qoray akhrista. Wuxuu yidhi, "Saxan saxan ku gud, saan saan ku gud, waxaa samaysaa kugu samaynaya." Yacni wuxuu igu yimaaday inuu ilmihiisa mataqaanaa ila ficiltamo. Okay, ilmahayga inuu igu dhibaateeyo, inuu qaado, inuu gabdha yarar shukaansado ama uu guursaday waxaas iyo uu kusoo sasawiro. Asaga hankiisa meel dhow bay taagantaha. Fiiriya, aabbanimo kama ahan. Wallaahi Ilaahay baa iga sarreeya. Waxa anaa wax yar baa ku fahansiinaya. Miis baa soo wada fadhiisanay. Markaasaa waxaa la yidhi, haye, waxaa ku dhahay, anu waa diyaar, waa u ogolahay, sababtoo amaba diidi karaba, sababtoo wuxuu haystaa mas-uuliyadda 50 buu haystaa ilmihiisa meeshan. Anaana u saxiixay markaa uurkiisa lahaa ilmahayga. Waxaana ugu saxiixaya waxay ahayd, mataqaanaa, adeergacaliye, beri haddaa madaxa dhimatid yuuna dhaafin asaga. Beri haddaad dhimato, naftu meel ma jirto, cunugaagu yuusan dhaafin. Dee adeergacaliye, miiskaa lasoo fadhiista, waxaa ku baraada, ilmahaaga miyaa rabtaa? Haa, waa diyaar, ilmaha waa ku siinayaa, ani waa kuu hayaa ilmahaaga, adaa kuu hayaa, aduguna kugu abtirsanayaa. Waxaad samaynaysaa wax sawir la dhihi, wax video la dhaho ma jirto. Anna ma samaynayo, adna ma samaynaysid. Beri uminka ilaa inuu igu tara fiidiyoyadan, sawiradan baan qaaday, miiskan u saaray naagaha. Waxba layguma garaacaya baa kuri cunugayga hadduu rabo soo maahan, soo idin muusan imaan, qofa noo dhexeeyo. War hadalkii taag taag buu noqday. Maalintaana talaa iseegtay. Waxaa layidhi, talo waa maalinay ku garab taalla adeergacaliye ee maraa gaari weyde kaa fog tahay weye. Adeer, waa hadalka isku taagtaagna, isku taagtaagna, socda baa la yidhi, ka kaca. Okay, mid kale baa idiin qabanaynaa. Marka muddo 2 saaca miiskaa saarnayn oo waxa ka hadlayna jirinin. Markay arkeen aniyo wiilka inaan isku dhoweyn oo kala fognahay oo kala durugsannahay, adeer, way shaqaysteen reerkaas. Shaqo fiican bay welibana qabsadeen. Bil walba ama maalin ka mid a Termin layla, yacni wadahadal layla fariisan jiray, ama waxaa layla fariisan jiray laba maroo ka mida bishii.
Meeshii saa wada fadhina waxaa la yidhi, "Walaalow gacaliyo, hadday sheekadu halkaa maraysa, maxkamad baa ku furan, maxkamad aad." Naagihii intuu istaagay xataa muusa dhihin dib baa iskugu noqonaya, waa gar soomaa, dib baa iskugu noqonaya. Buri, "Adeer, maxkamad baa aadayaa." Hadal haddaa ku darayo, adeera soo fadhiista ha hadlo. Maxkamad baa aadayaa buu yidhi, maxkamad cidnana igama hor istaagi karto. Okay baa la yidhahda, hore u soco. Markay arkeen adeer gacali waa lay daba dhigtay. Maalintaa maalin iiga horreysa noloshayda ma jirto. Cagta cagtaa la ii saaray, cagta cagtaa la ii saaray. Maalin walba Termin baa la iga qabsanayay. Maalin walba waa dadaalay, waa dadaalay in igu filan, waa dagaalamay oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, cid carruurtayda iga jecelna ma jirto. Waxaa dhacday, hadalkaanan ku badinina, sheekadu saise umahayd, ani stress baa igu furmay. Qof waa garanaysaan walaalayaal, Jarmal waa joogtaan, asagoo noloshiisa dhan stress ay tahay. Mar allaala markii maalin walba ballan lagaa qabsanayo, stress, buuq. Aanu wiilkan subaxda dambe waa u yeeray, "Sakariyo, dhegaysa," waa ku dhahay, "anu nolosheedii noocay tahay waa u jeedaa, ilmahaygii adigana ilmahaygaa muhiimsan. Maantana anoo kuwan ay maalin walba Termin Jugendamt iga qabsanayso, anu wax kala dhali maayo, diyaarumihiina wax kala dhalo." Waa isla muranay, annagoo murmayna waxaa noo soo gashay naagta Sozialka hoose baa ii timaaday. Digniin bay afka iga gelisa, wash oo warqadda laydiin keena social mediaha waa ka dar oo dibi dhal, halkaas ka bax baa ku yidhi, hana ila sheekaysan. Waa kala harnay, waa kala dhammaanay. Anii Sakariye bannaankaasaa kala marnay. Wiilkan baa dib loo wacay, waxaa la yidhi, "Baraada kaalayoo imow, waa kuu baahannahay." Wuu aamusay, shib buu u yidhi. Reerkii uu shala baacsanayay, shib wuu u aamusay. Ani maxkamaddii baa ii soo dhacday, wiilkaa isdagaalnay. Na waxaa laygu xukumay, maadaama gacanta anuu la horreeyey, waxaa laygu xukumay 80 saacadood oo shaqaa. Waxaa maaha haddaa u fiirisid, waqtigana wuxuu iiga ekaa maxkamadda ee ku soo ekeysatay bishaan shanaada hadda soo dhaafnay. Hadalkaya dhegaysta, bishaan shanaada hadda soo dhaafnay. Horta number one waxay sameeyeen, way carareen. Waxaa loo tegay iskuulka, macalimadda iskuulka, kuwii iskuulka. Maalin walba cunugii baa laga warsanaya. Cunuga wuxuu dhahaa, "Hooyo," marmarka qaar isagoo xanaaqsan buu guriga yimaada, "Hooyo, hee, ilmaha markay badanaa ciyaarayaan, aniga meel baa keligay fadhiya, waxay la hadlaysa islaanta, magacaada inaa sheega ma rabo, sababta waa laygu qabsan karaa, meel babiga saa iga sheegtay baa lay dhihi karaa. Hooyo, intaa way la hadlaysaa." Ilaan cunugayga ma ogi waxaa ku socda interview iskuulka. Bil ka hor macalimadda inta ii yartay bay tiri, "Aniga adi waxaan ku wada hadalno markay noo dhammaadaan, waxaa isla ognahay baa dadkan kala hadlaya maalin walba, yacni ma raba inuu hadalkayagu dhaafo," bay tiri. Aanu waayaabay, waa iska aamusay, waxaan weligay ma arkinin. Waxaa layla sugaya in cunugayga yarkaa wuxuu bilaabay kindergartenka. Dadka Snapka way la socdaan. Sanadkaan bishaan hadda ku jirno, bishaan haddeer dhammaan dhamaatay, bishaan shanaad buu bilaabay dhammaadkeedii. Marka ilmaha markuu kindergartenka bilaabayana, xanaanada bilaabayana, wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo Probieren. Waa la keenayaa, 2 saac baa lagu haynayaa, waa kaxaysanaysaa, waa la keenayaa, 3 wiig, 3 maalin, 3 saac baa la haynaya, waa ceshanaysaa, yacni suu dadka ula qabsado. Hadda taasaa samaynayay baa ku jiray. Waxaa laygu dhahay intii lai yeeray markii bishii shanaad iga dhammaatay, waa layla sugayey oo miiska lay soo fariisiiyey. Waxaa lay dhahay, "Kaalay fiiriya." Waa lay soo fariistay. Horta waxaa lay qabtay afar qof baa lay qabtay, magacyadooda ma garanayo, oo cunugayga ilaalisa. Gurigayga waa kaam guri, waa idiin sheegay. Ilmo waxaa degan, yacni faamilo dhan baa degan, ilmuhu way wada ciyaarayaan.